Waxaa maanta si weyn u soo dhoweeyey heshiiska dekadda Berbera mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Qofna inaanu arag interest-ka yaree gaarka uu ku qabo dekeda, qofna inaanu arag wax yaroo gooniyu ku qabay. Waxaa la eegaa waxa weeye, ma la helayaa oo arrinta meesha jirtaa ma tahay midaynu collective dalka Somaliland ugun wax horumar u keenaya, wax service-kii kor u qaadaya, wax dhaqaalihii dalka kobcinaya in la helo. Haddii taasi hagaagto, qof walibana uu helaya, waayo haddii collective right-ka ama right of development collective hadday hagaagto, waxa weeye tan gaarkayna way iska hagaagsaa oo maslaxada gaarkayna waa hagaagsaa. Waxaa laga yaabaa dad markii hore wax ku qabtay wax ka wanaagsan oo shaqa ah oo camal oo fiican inaad ka hesho. Odayaal fara badan baa maalin dhaweyd meesha ka hadlay. Ma ahayn odayaasha odayaal iskood isaga yimi, odayaasha dadkaa soo abaabulay. Dadkaa soo abaabulay iyagu waa la garanayaa. Waxa weeye waxay leeyihiin dana gaara, waxa weeye waxay abuurayeen pressure group ay doonayeen inay dowladda wax kaga goostaan, laakiin sidii lagu helaya saa maaha. Waxa weeye dadka la mislead gareeyo maaha, in si khaldanna wax loo tilmaamo maaha. Waxa weeye arrintu in halkeeda la dhigo weeyaan.
Maxaa keenay? Shaqadii gurigiisii bay ugu timi, reerkiisii iyo gurigiisii isagoo jooga ayaa Ilaahay halkaa u soo diray in maalgelin laga sameeyo weli oo laga sameeyo refinery ay ka samayso dowladda Ingiriisku. Cadan bay dabeedna ka samaysay. Markii dadku garan waayeen, taladu waa maalin aad garan weyda iyo maalin runtii aad gaari weydaa. Waxaan taa ugu noqonayaa, way wada xusuusan yihiin wixii da'daydaasoo oo dhammina taariikhdeeda way hayaan, in dabeedna ay noqotay 15-kii kun ee shaqaale ahaa ee Berbere laga qaaday oo wasta noqday in ilaa 70,000 ay gaadheen shaqaalaheennii markaasi Cadan joogay.
Ama maareeyaha dekeddu kolkii uu ka soo noqday shirkii ay ku soo saxeexeen heshiiskii hordhaca ahaa ee ay dekedda kaga yimaadeen, bushaaro wanaagsan buu maareeyuhu ku sheegay oo BBC da iyo TV-yadaba ka baxay. Marka mas-uulkii reer Somaliland u hayay dekedda una qaabilsanaa xukuumadda iyo heshiiska socodsiintiisa uu war fiican ina siiyo, inaynu inagu mid ka duwan haddana bixinaa wuxuu inagu yahay nuqsaan iyo ceeb buu inagu noqonayaa. Marka koowaad waxa aynu uga dambeynaynaa shaqada kolba cidda qaranku u igmada u haysa. Waxaanaynu raacaynaa riboodyada uu ina siiyo dee maareeyaha dekedda iyo wasiirada qaabilsan ee mas-uuliyaddan iska leh.
Xamse Jaamac Xuseen, Star TV, Hargeysa.